السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى في محكم الكتاب العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. أما بعد، walaalaha akhyaarta iiga weyn iiga yar, meel walba aad joogtiin, aabbo iyo hooyo iyo waalid iyo ehli iyo family iyo qaraawo iyo walaalkee iyo walaashee iyo muslimiinka dhammaantooda, dardaarankaani maanta waxaa isku xisaabsan kow nafsadee isku bilaawoya iyo dhammaantiina oo muslim oo laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah oo u dhawaaqdeen oo oggolaadeen. Dardaarankaani maanta waxaa weeye gurigaani oo na sugooya oo qof walbo maalin ka maali inaa meeshaan uu gali doona. Meeshaan waxaa weeye gurigan bini aadam walbo mis muslim walbo meeshaan waa la keeni doonaa. Adiga diid ha diidin, meeshaan waa la ku keena. Annaga dhammaantaani gurigaan waana sugooya. Qof meeshaan oo galeen ma jiro, laakiin meeshaan waxaa u baahan tahay hadiyo, hadiya u baahan tahay. Haddii adi hasanin, khasaara waay. Hadiyadana waxaa waye camal wanaagsan. Maalkaada iyo ehligaada iyo qaraawadaada iyo familkaada iyo wax walba adduunka uu ku leedahay kulli waa ka tegaysaa. Laakiin khabrigaan a ujeedid, gurigan waxaa lagu gala camal. Camal wanaagsan haddii hasanin, cadaab iyo khadaab a ku sugaa. Laakiin camal fiican haddaa hasatid, Ilaahay subxaanahu watacaala Jannatulfirdows ayaa khabriga lagu bilaaba. Laakiin haddii camal xun aa haasatid, cadaab oo jahanam ah khabriga lagu bilaaba. Ilaahay dhammaantaan Ilaahna badbaadiyo, Ilaahna gargaaro. Qof walba oo muslim, nin inag, waxaa loo baahan yahay inaa khabuura imaatid oo si ziyaartid gurigaada oo maalinka maali oo lagu geli doona, inaa imaatid oo aragtid. Gurigan fari carabeed ma ku jiro, sariir ma ku jiro, armaajo ma ku jiro, wax oo ku jiro ma jiro. Gurigaa waxaa loo baahan yahay inaa camal ku geshid. Camal wanaagsan haddaa leedahay, min alfaa'iziina naqane. Hadda adduunka maanta annaga waxaa weye inta isjeclaa lahayn, inta iskaalmi lahayn, inta isnaxariisi lahayn, inta isharaf lahayn, inta isgargaar lahayn, dhexdaan col waay, dhexdaan xasidnimo iyo xusda iyo boqdo iyo isla weyn. Waxaas dhan wax ma taraa. Ilaahan ka cabsano, Ilaahan ka cabsano, diintaan aan kusoo naqano, tooba hala keeno, Ilaahay hala baryo, Ilaahay gargaar hala weydiisto, Ilaahay gargaar hala weydiisto, Ilaahay gargaar hala weydiisto. Aakhir zamanaa lagu jira, adduunka doonaa lagu jira, dhimashada mootul khafla abati. Qof walba waxaa fiican rabbigiis ina isbaryo, khaatima suub ina usaalo, sujuud inaa ku dhimatid, cibaad inaa ku dhimatid, diin inaa ku dhimatid, wanaag inaa ku dhimatid. Laakiin macsi iyo fiqsi haddaa ku dhimatid oo khabriga lagu keeno lagu dugo, cadaaba ku sugoosa. Yowma alqiyaamana haddii khabriga lagaa soo saaro, macsigii a kasoo dhex baxay. Ilaahna gargaaro, Ilaahna gargaaro. Walaale, aniga nafsada isxasuusino, inagana dhammaantiina waan xasuusino. Khabrigan, gurigan xasuusiya, gurigan xasuusta, gurigan kaale imaada, fiiriya. Qof walba oo muslim oo is og maalinka maalinaas dhimi doona, gurigaada kaale fiirso. Dhimashada ha ka cabsin, rabbigaada ka cabso iyo dhimashada isku diyaar garo. Maalinka maali meesha waa lagu keena. Walaalaha meesha jiijiiftaan adduunka waa jeclaa jireen, waa ka tegeen. Aniga adiga mujeda dollarkan iyo poundkan iyo riyaalkan iyo maxaa la isaga Yurubtan iyo lacagta dhan, dhalaalka dhan waa ka tegena. Meeshana la keena. Meeshana waxaa weye minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum tarat ukhra. Dhooqaana lagu abuuri, haddana meesha waa lagu celina, haddana yowma alqiyaama meesha laga soo saara. Walaalahe, dardaarankeyga maanta waxaa weye ziyaaratulqubuur. Kaale khabriga, kaale fiiri gurigaada, kaale fiiri walaalkee iyo walaashay iyo adeero iyo abti iyo aabbo iyo hooyo. Kaale gurigaada fiiri. Gurigaan qof walba aa gali doona. Isla weyn iyo jobr iyo kibir wax mataraay, xasidnimo wax mataraay, dadka la yasaay wax mataraay. Dhammaantiina dhammaantaan isku sheegona, Ilaahan ka cabsano. Wajazaakum Allahu khayr, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.